Haweenka danyarta ee suuqyada magaalada Burco ku iibiya khudaarta noocyadeeda kala duwan banaanbax cabasho ah hortegay xafiiska badhasaabka gobolka Togdheer. Haweenka danyarta ee ku dhaqan magaalada Burco ee ka ganacsada khudaarta ayaa waxay mudaharaad cabanayeen ay kaga cabanayeen xirbarar ku yimi sarifka dollarka ah oo markii ugu horreysay gaadhay halkii ugu sarreysay. Waxayna haweenka danyarta ahi baanka dhexe iyo weliba xukuumadda talada dalka isa ku eedeeyeen inay waxba ka qaban waayeen sicir bararka maalinba maalinta ka dambaysa sii kordhaya. Iyagoo arrimahaas ka hadlayan oo hadalkoodii ka mid ahaa sida tan.
Anigoo ku bilaabaya magacayga oo Amaal Cumar oo ku nool gobolka Togdheer, waxaanu ka cabanaynaa doolarkii oo nagu kacay, maciishadii cirkaa nagu gaadhay, carruuro yaroo danyara baa jira, agoon baa jirta, wax walba way jiraan. Annagoo goyn weyna kiiladii baradhada ahayd, nuskiiladii xabuubta, wax alla wax aanu goynayna ma jirto. Lacagtii Somalilandna dhulka laga dhacay oo doolarkii laga horraysiinayo, lacagtii Somaliland waddaniga ahaydna dhulka la dhigayo dhulka oo lacagtaanu ururinay noo gaadhi weyda $100. Marka waxaan xukuumadda ka codsanaynaa inay naga joojiyaan doolarka, haddii aan la joojinayna qiimo sahlan oo dadka danyartii goyn karayaan aynu ugu bedelo.
Waxaan ka mid ahay ganacsatada yaryar ee ku dhex nool sariibada weyn ee Burco. Waxaan iibiyaa waxyaabaha aan ka soo iibsado bakhaarada kala soo rogo, timirtoo kale, caanahoo kale, waxaasoo kale aan iibiyaa. Shaygii igu joogay oo kale $15, aan ku xisaabtamay 105,000 oo shilin, anna aan ku xisaabtamay inaan saaro $2 oo noqonaya lacagta Somaliland 14,000 oo shilin. Markii aan wixii aan celiyey ee aan xisaabtamay, wixii uuba noqday 115,000 oo shilin anigoo igu joogay, aan xisaabiyey, aan 115-kii kun xidhay, 10,000 oo shilin oo anigu aan macaash lahayn macaash soo qaatay ayaa laygu dallacay doolarkii oo qaaliyoobay. Anigii maxaa noqday? Qarda xoogsade, waxba maan macaashin. Dadkii aan u soo shaqo tagay qarax baan kula noqday.
Tada ku nool magaalada Burco, gaar ahaan sariibada weyn, waxaan iibiyaa alaabo kala duwan oo raashin iyo qudaar iyo wax walba leh. Waxa aan soo siistaa shayga iigu qaalisan $90. Marka aan bedelo wuxuu noqdaa 90-kii dollar ama waxba waan ka waaya, aniga ayaa dayn laygu raacaa. Sidaa daraaddeed dowladda iyo xukuumadda sharaftale waxaan ka codsanaynaa inay doolarka naga jebiyaan. Haddii aanay nagama dayn karaynin, inay naga jebiyaan oo meel fiican oo naasilan oo maaquula inay dowladdu noo dhigto. Waayo sababtoo ah waanu ku daynownay lacagtii ahayd doolarka, dayn ayaa naga raacday, waxba waanu weynay. Dadka yagin ganacsatada yararna waanu ka dhex baxnay meesha.
Waxaanu ka cabanaynaa sixir barar uu nagu hayo doolarku. Doolarkuna ma aha lacag dalkeenna, waa lacag shisheeye. Lacagtii dalkeenna ee qaaliga ahayd ee sida qaaligaa loo sarrifi jiray dhulka ayuu la dhacay. Hadda waxaanu nahay dad danyara, magaalada iska xasaaga, dayn baanu soo qaadanaa. Wixii markii aanu iibinno kala balow badh ayaana lagu yeeshaa, faa'iidana maba aragnaba.
Doolarku imisuu maraya maanta?
Doolarku maanta 80 buu maraya, 800 buu maraya.
800 buu maanta maraya.
800 oo buuraa buu maraya. Markaa dowladda sharafta leh iyo xukuumadda waxaanu ka codsanaynaa doolarka in nalaga meel nalaga fadhiisiyo qiimihiisa ama nalaga joojiyo sariflayaashan iyo nimankan dhigmiiratada ah.
Waxaanu siin jirnay 3,000 oo shilin, iminkana 5,000 oo shilin buu maraya. Doolarkuna wuxuu maraya 855 buu maraya. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha sharafta leh Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inuu naga jebiyo doolarka, sixir bararka inuu naga jebiyo, inuu lacagta wadaniga ee Somaliland ee dabada la mariyo lasoo hormariyo. Haddii doolarka naga jebin waayana, in maxay ahayd lacagteeda qiimaha iyo sharafta leh in wax ku kala iibsano oo lanoo jebiyo.
Waxaan fadhiya sariibada weyne suuqa fadhiista. Waxa weeyaan kiilooga baradhada, bacda baradhada waxaana laga siin jiray $25, imikana waxaana laga siiya $40. Waxaan kugu uri maxaan ahay bacdii basasha ahayd, xabadii maxaan ahay kamsara ahayd, doolar baana lagu garaaca. Awalalaan baan wax ku iibsan jiray. Marka waxaanu doonaynaa, waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo dee inuu naga jabiyo, waxaan kugu uri maxaan ahay doolar.
Dambeyntii, xukuumadda Somaliland ee haatan talada dalka haysa ayaa ilaa iminka ka hadlin sixir bararka kala duwan ee suuqyada Somaliland maalinba maalinta ka dambeysa kor sii kacaya.